Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa 8dii subaxnimo. Carruurtii malcaad waa kaabsa. Marwa, aabe, kac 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 kac! Ma qaybteen qur-aankii? 8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi, 8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi. Malcaamadii aado waa kaxaynanta. Shalay qur-aanka kamaad bixin ya, waad garan weyday. Habeen dambe ii soo yeeni maysa hadda qur-aanka aanad ka bixin. TV baad daawanaysaa oo qur-aanka qaybkan kaa kar laanay, soo maha? Waa lay sheegay xalay inaad xaafaddaa TV ka daawanaysa. Kaxee inanta.
Aab, quraac ma cunin be.
Quraacda tiyada dhashadeed ka taariibtama quraac baan haya anugu.
Hooyo taariikh laakiin ani.
Kaalay, kaalay, eeg, waa taas. Maxay leedahay? Na maxaad leedahay?
Aab, gaajanaysa.
Gaajaan haysaa. Markaa manay cunaysaa dee tiyada dhashadeed ka taariibtee. Orda, orda, sacaha yar maarta, sacaha yar marka break timeka ku saydhiya oo wixii yaraaye malaashaankaa ku iibsada. Xun baan idiin sii karinayaa dee, anigu saan idiin gala garan maaye. Tiyada dhashadeed ka taariibtee. Ka gasho kabaha. War inanta kaxeeya, wax weeye, gasho kabaha, gasho. Waan idiin ducaynayaa, haadhe, waan idiin soo ducaynayaa. Waa barakoobaysaano, niyaddaa ka dhargaysaane. Intay meelun idiin gelayso tiidin dhasha. Kolley maalin dhaweed waxaa laygu lahaa lacagtii. Orod aabe, si un bay noqonaysaa. Qur-aanka laakiin barta, barta qur-aanka barta ya, oo gabadhida iska ilaaliya dee.
Hey aab.
Hey. Waar inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, ka ilaali gabadhida. Ilaah abuurtay ma dhoofsanaya. Tolo tii baa gashay, tii aan qabay baa gashay. Tolo haa. Wacalaykum asalaam walaale. Waa tuma? Ilaa dhowr jeer baad siday soo garaacdeen. Naama Faaduma, naa yaa Faaduma, naa walaal ii waran. Laa waa Ilaahay xamdigiiyo horteedii baan joognaa, aad baan nimcaysana walaal. Xaaladda ka waran, warkaaga iyo akhbaartaada soo daa. Sidee lacagtii waxa weeye ama gafaa kugu soo diray? Meel alaale meelaad marayso lamaad soo hadlin. Waxa weeye inaad gashay iyo inaad raq iyo ruux ma gasha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku weli xalay baan ku riyoonay iyadoo adoo Talyaaniga, adoo Jarmalka jooga. Jarmalka maaha miyaa? Waa Sweden. Waba si fiican wallahi baan isleeyahay qofka Sweden ku tagay aad garanaysid. Walaal heedhe, Ilaahay ku nabadgeliyo, soo maaha? Haye, dee anagu sidii carruurtu la kacaa ku fayaayo, carruurtu way iska wanaagsan tahay oo malcaamadii bay saaka ku maqan yihiino. Anaa wax ku kariyo oo naagna wallayga inaanan ma gurigii Faaduma ka baxday baan naag kala keeni karaya. Mid waalan xaggaad u kuftamaysa? Aa, waad noo dacwootay aniga labada carruur ah. Haye, marka maxaa la qaybsiinayaa? Interview waraaqahaad noo soo diraysa interviewga, deetana waanu qaybaynaa dacwadda, waanu kaxaynaysaa. Bis bis, haye, caawana kula soo hadla, caawan caadi isu wareysanayna. Haye, ariga Cabdi yare, war waa war waa khayr macanta mifna albaabku.
Waar isma ogidi ilaa kijada lagu soconaya, isma ogidi.
War bishaaro.
Maxaa bishaaraya?
Bishaaro, waan dhoofiya wallahi, ka dhoofiya waa aniga haa.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Waan dhoofiya.
Waan dhoofaya.
Haa.
Dhoofka caadiga.
Adigu miyaad isla Xasan baa dhoofiyey?
Wallayga tayo isma lahayn Xasan Dhubuq baa dhoofaya.
Waan dhoofiya daba.
Caadi baad u dhoofaysaa?
Anigii labada carruura, gabadhii baa gashay.
Gabadhii?
Haa.
Gabadhii tahriibtay?
Taa gabadhiid baa gashay, ila nin gabadh u maqan tahay baan ahaa.
Maariyaa miyay gasha? Oo intee ku jirtay?
Waxay ku jirtay Ilaahayba kuma xilinba, anna kitaab jiscmaa baan u maro. Aduu gashay gabadhii.
Maxaa ti waa dhoof?
Digrigaan u qabtay haa.
Caadiya baa ti.
Dhoof caadi haa.
Waad naga hubtaa?
Waan tegayaa.
Tama dhoof caadiya bayna.
Haddaan mid waalan baa.
Saxa.
Saxa.
Dee waan tegaya anigu.
Xagaad qabanaysaa?
Maxaad qabanaysaa?
Haa.
Dee waan dhoofaya.
Wayaad raaci dee.
Dee idinkaad raacaya, waxayaad raaci.
War saa tahay.
Dee saa tahay waa maxay? Xaggaan ku hadhaa? Maxaa tan yaalla?
Ma Markaa ma lambar 4 baan ka soo noqonayna annagu?
Dad islaam ahayn.
Mid dhibanta waa dhooftee.
Dee waa dhoof amba waa dhoof. Hataa maanaa hadhaya.
Wale suuqaa la isu raacaaye, mid dhibanta imika.
Waryahay.
Eh.
Ma dhoof baynu haysin?
Maynu haysan.
Soo gabadhaasi halkaa kumay libin.
Waynagii Ilaahay wada naawilayni.
Ilaahay wadaa wada haynay, soo maha?
Haa.
Dee naga dah, naga qadinayna, gabadhu wayna garanaysaa in are nagu dar.
Nagu dar maxay?
Dee igu dar dhoofka.
Nagu dar tana maskar baan qoraya markaa. War gabadhi idaa ii dacwootay baan kudhiyo, caadi baan dee u tegayaa.
Gabadhaadii?
Haa.
Dee gabadhaada miyaanan isgaranayna dubaashiga aanan ahayn?
Marka adigu ma reer tegayaad iska raacaysaa oo aad mudaharaad iska kicinaysa?
Ma kicinayo mudaharaade.
Nagala tawaalida niyo, anu afka baa laga falay, waa ninkii waalnaa baan sheegay horta.
Dhegeyso.
Eh.
Dadkuba macaa dadka jaarkooda kaxeeyaan. Adigu ma saaxiibka Cabdiyaraad kaxayn kari laada?
Maya.
Dhoofkaagu macaag baynaa.
Lacagtan kusoo dirayaa.
Hay soo diran, hay soo diran aniga Ilaahay iimaan.
Waar ku ilaawi maayo wallaahi.
Aniga hay soo diran.
Waxtee ku ilaawayo inaana ku ilaawi.
Waad ilaawaysa adeerkay mey. Wallaanu xataa lambar iga qaban.
Intu ku yiri waxbaan kusoo habayn.
Hay soo diran aniga niyo, iminka soo Cabdiyare garan maysa.
Haa.
Haddaan ku raacayana marka halkaan naga saar.
Aniga ha igu laabina haddaba, meelaha Ilaahay raaco heedhe, ma dhoofa anaa kugu dhow, dhoof kugu dhow.
Ile dhoofku xasbi naga galay, waad og tahay, ma dhoofaynu haynay inaadeer weynagii halkaa koolgeeda wada daacaynay.
Waad iska kaftamaysaa wallaahi.
War kaftami maayo inaare kaxeena.
Nima waddankaa kugu xumaaday inaad.
Inaad soodiga og ma wadan baa macaa.
Innagaa wax kuu soo habeynayne, anaa ku maqan, anaa ku maqan niyo.
Wariime.
Anaa ku maqan, maca salaam.
Raacayna habe, maxaad igu maqlaanaysa aniga gabadha dumaashaday inaan kaxaynay, anay caadi inoo kaxaynay. Waa gabadha horta may garanaysaa aniga.
Xaggaa idinka ugu soo xamaaranaysaa, aad usoo naxsantahay.
Dee weyn la dhoofin.
Alla waa dhoofaad kaga dhigtee.
Dee mayna dhoofin.
Meenaa tegaya, xaggaa u dhoofin?
Anna waa tegaya, macnaha meesha Xasan Dhubuq ka tegey isuu kusoo hadhay man dhibanaha waryaa. May maqli. Ilaahaaga maqan.
Haa.
Waa tegaya. Gabadha horta soo garan mayso.
Haa.
Dee garaaca waxaad ku tahay inaan Cabdiyarow ina raacaya, ninkii wadankii baa ku xumaaday kowdhi.
Wallaahi waxaan ka baqay inaan gabadha ay lambarka aniga igaa bloogta igu tuurtoon.
Waa kugu tuuri maysee, gabadha soo garan mayso.
Dee gabadhu wayaabas xusuusa macajaarkii buu soo kaxaysta.
Wane wanagii annagu abaabulayna inaar tahriibteedii yarayde, wanagii abaabulaynay.
Abaal baabaad nagu leedahay wallaahi.
Deena abaabula annagana.
WhatsApp ka garaacayso.
Ani waa maxay?
WhatsAppkan ka garaacaya.
Yaa qabar idinku rid.
War waa Faadumo, Faadumo daydu ku wasfahantaa balaki.
War waa dimaashigaa gaaban.
Haa, fays.
Armiin waalan yahay, adigu u sheeg.
Faadumo, arrin yaroo kale walaal waan kaa qasay malaaya. Dee xaggaad imika kawdhe? Walaal, ninkii yaraa gaabnaa ee inoo yimi ma jira magaraasa Cabdiyare, ninkii baa walaal magaaladii ku xumaatay oo waxa weeye magaaladii baa ku xumaatay. Haa, magaaladiina sidaad moodaysa maaha, herakoogii macal hal door iyo bar buu maraya, markuu saayid kale yahina waaba 2 door. Haa, qoraxdiina waxaad mooddaa in lasoo dhaweeyo. Ninkii adigu safrad buu daacayaayo, waxa weeye islaan baa wax usoo dirdiri jirtay in Maraykanka joogto, islaantiina waa lasoo tarxiila. Walaal iga caliso gaalada wuxuun ku dhaho ninkaa yar aynu meeshaa ka qaban, ajar baa inoogu jiray. Saddex qof baa la kaxeeyaa. Haye, qofaas qabtaan iyo qofku dhalay iyo qofaad dhashay. Ha, maya, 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 haddaba isku mashquulin, hawsheenna inoo wad walaal, hawsheenna inoo wad iyo teenina. Haye, haye.
Waa maxay kugu tiri?
Waxay tiri saddex qof baa la kaxeeyay, qofaad dhashay iyo qofaas qabtaan iyo qof ku dhalay un. Waa DNA iyo hawl bay waxbay sheegtay.
Waar dimaashigaya saaxiibkii miye? Dadku miyay waalan yihiin?
Dee saaxiib bay gaala taqaanaa, anugu saan ku galaadee.
War waxaad ku tidhaahdaa ninkani wuu tegayaa ku dheh.
Haniyow inaad erga caliya haddaba adiguna hana rashbinay.
Hee.
Heedhe.
Hee inaadeer.
Miya dad dhoofayo tegayo ood wax u socdaan arki jirin?
Waryaa.
Hee.
Waxa ma inaan la yurursaya doonaysaa dibka qabto dhulka la galo? Miyaad habaaraa baa doonaysaa? War anaa farsamo kale haya.
Haa.
Ma garata?
Hey.
Maxaa tahay carruurtu miyay tegaysaa?
Haa, DNA baa la eegaya qofku inuu Carruurtu haa, labada carruur way tegaysaa.
War carruurtu miyay tegaysaa? Dee miyaana carruur ahayn? Anigu waanaan carruur noqon karin.
Oo yaa Yaa ku dhalay dee?
Maxaad isu waalaysaa? Yaa ku dhalay? Adaa i dhalaya, anaa soo xiiranaya.
Anusaan ku dhali karaya.
Usaanad ii dhali karin.
Anu kuma dhaline.
Bal intaad leegtay dee ilaa gabadha ciidaminaysa.
Anu kuma Kuma dhaline.
Dee haddaanad i dhalin maxaa kaa galay? War gaaladaynuu sheegaynaa ila ismaynaan dhalin, waynu ogahay.
Dee miya ninka intaa leeg?
War adiguba intaasaad le dhegeyso inaadeer, waan soo xiiranaya kowdhi. Dhakadaydaa yar aniga waa carruurtii ka dhadana male, seven sevenna kama qayb gelin, qof yaroo caadiya baana ma garat. Dhakadaa yar baan mulq ka dhigaya, garhkii shaarwaan aan xiiraya. Saacadda laga bilaabo 8 jir baana. Adigu carruurta igu dar.
Waxa dhaa waa curadkii, waa kii ugu weynaa.
Curadkii dha adigu dhakamada.
Dee saas waa qorshe.
Dee waaye, iminkaan anu kugu soo Haddaan kugu soo noqonaya.
Saas waa qorshe. Saas waa qorshe. Waxaan odhanayaa carruurtayda saddex bay ahayd.
Dee saddex bay ahayd dee.
Waa iyadan anaa u sheegay, hor soo iska soo dhig qof yar oo carruura.
Iminkaanoo carruura ku imanaya.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka waa layga falay. War qof dambe yaanan sheegine. Bismillaahi raxmaan. Sow ninkan Cabdiyaar wax ka dhoof jeclo ma jiro ya. Haddaba aan carruurtii ka soo kaxeeyo, malcamadii ka soo kaxeeyo, aan ku idhaahdo qayba interviewga malcamadna ha noo dhiganine. Waxay malcamad ku fulayaan, way dhoofayaan be. Beriga horaan islaa haddii ha ku anfacaan moogta oo qur-aankaa Ilaahay ha ku waxa weeye ha kuu bartaan, laakiin imika way dhoofayaano. Qur-aanka dee way u baahan yihiin, laakiin waxay ku tukadaanna way yaqaanaan. Yo labadii aan sitay inuu labadan ba haddaan isu gashado, kolley baanu ka dhoofaynaayaa, cidna nala yaamayse, waynu joogaynaa baanu. Ilaahay marka wax ku birbirinayo waa nooca aan soo kaxay. Camadiiba mid alaala xitaa meel ay ahayd camad.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Abaasin.
Macalin, xaaladda ka war?
Karo.
Aad iyo aad baan macalin u fiican xaalad, aad iyo aad.
Ilaahay masaaka maxaad usoo jirmaadin xilligan maad iman jirin?
Xilliga maan iman jirin. Labadii rama joogaan marwayi?
Haa, way jooganaa oo casharna way abdinayaan, subaxna hadda way ku jiraan, hadday subax galeen.
Subax bay galeen, macalin?
Hadday subax galeen, haa.
Walle.
Haa.
Macalin, soo dah saaka.
Yaa.
Soo dah.
Soo daaya?
Haa.
Oo sidaad rabtaa?
Soo yara fasax, subcu ha u dambeeya, subca ha dhoween.
Maya, maya, maya. Subax waxay ku jiraan arda kaletay subax kula jiraan oo ilmo yar yar oo tartamo weeyaan oo cashar ay xifdinayeen ilaa shalay ilaa iyo hadda subax ku jiraane.
Oo aan laga saari karin.
Waxaad samaysaa.
Oo aanay ka bixi karin.
Kama aayadahooda qaadanayaan inta tagtid oo soo quraacatid, imow markii 4ta saac aduu 10ka subaxnimo meelaha imow.
10ka subaxnimo?
Haa, insha Allah.
Macalin, waxbay qaybayaan kale.
Yaa.
Wax kale qaybayaan, macalin, ii soo daa labada yar.
Wax kale qaybayaan?
Haa, hadhow subcu ha u dambeeya.
Oo maxay qaybayaan oo kaleto qur-aanka ka wanaagsan? Qur-aan Ilaahay bay qaybayaan.
Qur-aanka Ilaahay wax kale ka wanaagsan ma jiraan, laakiin wax kaloo muhiima iyaguna qaybayaan isaguna.
Yaa.
Wax Haa macalin, gabadhii aan warka daaha ka qaaday.
kaloo muhiima. Haa.
Gabadhii waa tii taariibtay.
Gabadhii adigu aad Gabadha waa ka naxsaneen oo soo noqotay gabadhii.
Afadaydii. Ma haba ka nixin, ha ka nixin, gashay, gashay, gashay macalin.
Ma gaf ma sii daay?
Sii daa.
Si fiican. Xagee gashay?
Waxay gashay Yurub, Sweden.
Aad iyo aad, Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahayna ha nooga soo nabad celiya, iyadaa nabada Ilaahay ha noo keen.
Ilaahay yuu nooga soo Maya, waaba ka daba tegaynaa macalin, Hayo, aniga iyo labada carruur baa ka daba tegaynaa.
Nabadii ay ku tagtay. Ma adigaa ka daba tegaya?
Carruurtan waxaan doonaya inaan qaybsiiyo interviewgii aan dacwaddan doonaya macalin inaan qaybsiiyo, qur-aankuna u dambeeyo.
Nin Ilaahay yaqaan ma tahay? Nin weyn oo horta waxaa la yidhi bilow aadmigu kan caqliga leh waa midka kuwaana qaata waxa dadka kale ku dhacay, waxa asaga ku dhacaan kuwaana qaada.
Waan gartay.
Anuu nin Xasanow, nin Ilaahay yaqaana haddaad tahay, waan kula talinaya. Talo wanaagsan baana ku siinaya. Ilmuhu hadda qur-aan bay baranayaan.
Haye macalin.
Hooyadoodna Ilaahay baa meel u diray, meel allaaliya meelay aday garan mayno. Hadda meeshay tagtay garan maysid, cidna ma aadan arkin, teleefon baad maqashay, wax cid kaala soo hadashay. Ilmaha yaryar ha iska dirin, oo haddaad lacalla diri doontid ood Yurub la aadi doontid, iyagoo sax iyo qalad kala garanayo, diinta Islaamka bartay oo qur-aanka yaqaano, hadda qur-aanka xifdiyaan. Habeenkii mid baan u geeyaa, haddii la gudmayo subaxda horeeto, axkaam yar yar ah hoos hoose usoo.
Waa run macalin, wallahi waxa soo
Ya, marka waxaad samaysaa, Ilaahay inta ka cabsatid, ilmaha ha iska faduumin, adiguna ha faduumin.
Macalin, macalin.
Ilmuhu waxbay kuu baranayaan, waanay soo bixi doonaan.
Macalin. Macalin, heer.
Anaana kuu soo daynaya hadda markii ay subaxaan dhameeyaan haddii insha Allah.
Macalin, heerdhe.
Hee.
Waan isfahansannahay. Waxa weye $20 baa aan ka bixiyaad ka samri laadahay. Heerdhe, waan kuu soo dirayaa, anoo xaggaa joogaan kuu soo dirayaa.
War labaad.
Waan ku fahansanay macalin, waan isfahanay, haa.
Hadda 3 bilood ma lacag baad isiisaa aniga?
May.
Ya.
May.
Kaamana rabin tii horena.
Isku xisaabsan macalin saddex.
Tii horena kaama rabin, tanna kaama rabnee. Dar Ilaahay baa Carruurtaaduun adigu Ilaahay.
Carruurtaaduun ilaasho. Waa ilaashanaya, waa ilaashanaya.
Ilaahayna ka
Ma gaala iga qaadaysa? Nin jilicsan baan carruurtiisa gaala qaadaa. Yuhuud baan u dhowaan karin, Christmas baan u dhowaan karin, qof yaroo kale aan saa weegi karin. Yurub.
Anigu adigaanba kuwa cabsanaya, carruurta iska daayo. Adigaanba kuwa cabsanaya ee ma hadda maxaan sameeyaa Ilaahay?
Ii soo daa labadaba.
Warin adeerow.
Ii soo daa, ii soo daa, qur-aan iyo bixine.
War ma kuu
WhatsAppkaad uga soo mari doontaa macalin, ii soo daa.
War ma kuu sheega?
WhatsAppka wa.
WhatsAppkaygaan caawa kala soo hadalsiinaya labadaba. WhatsAppka kaga dhegeyso.
Igu xiray. War iga fur. Haa, in adeer gocaliyo iska daa.
Aabe, aabe, kaale.
Soo bax.
Marwaay waa shan maa.
Soo bax.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Waxaad yeeshaa.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Qur-aan kamay bixin.
Kamay bixin miyaa?
Kamay bixin, subax bay ku jiraan. Waxaad yeeshaa.
Ka bixi doonaan Macallin.
Waxaad yeeshaa, ilmaha aan ka warqabo, aan ila soo hadashay haddii Ilaahay idmo oo Ilmuhu yaanay kaa lumin.
Haye, macallin.
Ilmuhu waa wariyaha. War ilmaha ilaasho.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Dee wadaadka qur-aanka noo dhigi jiray adigaa carruurta igu dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Adiga qudhaada waa kaa warhaynaya.
War anigu war haynta aan kaa raba. War aniga Ilaahay baa waxaan cunay isiiyo, dhaqaale isiiyo, meeshaasaan ku noolahay, nolosheeda Allah kafaala qaaday. Adigu waxaad samaysaa, ilmaha uun ila soo hadashay, bal meeshay ku dambeeyaan, meeshay bal ku dambeeyaan. Qaar hora hadda xaggii inta ku hallaabay oo diimo kale taqaateen ba qaar ayagoo xirxiran naloo keenay. Bal ilmaha meesha ku dambeeya bal noo soceli. Anigu adaan buu kuu baqaya.
Haye, waxba xumaan maayo, macallin.
Waxba humaan.
Khayr baan ku rajeynaya.
Haye, insha Allah.
Haye.
Iska hubi uun ilmaha.
Haye, haye, haye. Ina marsh aabe, ina marsh. Oo qur-aanka waa iska baran doontaan haddii aad Ilaahay idin daaye. Heedhe, waxaa samaysaan qur-aanna Ilaahay baa qur-aan badane, Ilaahay baa qur-aan badan. Waa dhoofaysaan, haa, dibadda aadaysaan. Ilaahay baa qur-aan badane.